Kusoo dhawaada daawadayaal warka Gurmud Media. Qodobadaad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo dhaleeceyn kala kulmay dhaawacyadii ugu tegay shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ka wada hadlay ka takhaluska Al-Shabaab. Booliska Somaliland oo soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya, iyo kooxda Xuutiyiinta oo laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Yemen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 30-ka Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna gobolka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida, ayaa sheegayna halkaasi lagu qabtay gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa. Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida baaritaana ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaa lagu qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, siday inoo xaqiijiyeen saraakiisha hogaamisa ciidanka Liyu Booliska iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Doolo. Waxay sheegeen gaariga noociisu yahay Nooho oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa la doonayay in lagu weeraro xarumo ku yaal Wardheer. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ku daba jiraan shakhsiyaad watay gaariga laga soo buuxiyey qaraxan. Tuulooyinka hoos yimaada Wardheer waxaa ka socda baaritaano lagu baadigoobayo raggii watay gaarigan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la rumaysay in xubnihii gaarigan watay ay magaalada iskaga carareen kadib markii la ogaaday. Ciidamada amniga New Booliska ayaa ku guuleystay in qaraxa ay ka furaan gaarigaasi. Saraakiisha ammaanka gobolka oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintani ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda wax war ah kama soo saarin qaraxan lagu eedeeyey inay ayagu ka dambeeyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaleeceen aada u kulol kala kulmay dhaawacyadii ugu tegay shalay garoonka diyaaradaha, kuwa oo loo qaadayay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay qaabkii u wajahay dhaawacyada qaraxii Ex Control Afgooye iyo inuu ugu tegay diyaaradii shalay u qaadi lahayd dalka Turkiga. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Ceeb looma dhinto. Madaxweyne Farmaajo amnigoodii markuu ilaali waayey, isbitaaladii la dhigayna amni ahaan uga cabsaday in uu ku soo booqdo, ayuu diyaaradii dhaawacyadooda Turkiga lagu qaadayay indha uga daba tegay, isku soo sawiray. Madaxweynaha dalka ay dadka Soomaaliyeed sugayaana waa midkaas." Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa isna sheegay in 2 saacadood dib loo dhigay in bukaanada loo qaado Turkiga sababo la xiriira waxa uu ku sheegay in madaxweynaha doonayay inuu isku sawiro. Shaqaalaha caafimaadka ee Soomaalida iyo walaalaha Turkiga iskugu jiray waxaa wejiyadooda ka muuqday inay dhibsanayaan bukaan dhaawaciisu daran yahay oo sawir in madaxweynaha la gala 2 saacadood loo daahiyey, ayuu yiri xildhibaan Fiqi. Fiqi ayaa intaasi ku daray: madaxweynuhu iyadoon diyaaradii taagnayn waqti ka badan 24 saac ayuu haystay in uu dhaawaca qaraxii isbitaalada ama goobtii lagu qarxiyey ugu tago, balse wuxuu ka doorbiday inuusan xitaa diyaaradii ugu tegin wakhtigii munaasabka ahaa oo saacado loo hakiyay bukaankaas in gaadiidka ambalaaska lagu dhexayo. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa in dhaawaca intiisa badan uu yaallo qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho, lagana yaabo in booqashadiisa ay waxyaalo ka dhiman ay u tarto. Iyaga ha booqdo, waxna ha u taro, inta naga daayo igu sawirta dhaawacyada walaalaha Turkida ay usoo gurmadeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa aada loo adkeeyey ammaankiisa iyo kan Villa Soomaaliya tan iyo markii weerarka lagu qaaday Hotel Israel oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada, waxaana uu gaabiyey socodkiisa. Waxa uu ka baaqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xuska maalinta booliska ee lagu qabtay garoonka Injineer Yariis oo dhowr toddobaad ka hor, wuxuuna diiday in uu tago wasaaradda qorsheynta, isagoo ka doorbiday in daahfurka qorshaha qaranka ee 5ta sano lagu dhex qabto Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo shalay waxauu dhaawacyada qaraxa ugu tegi waayey isbitaalka, isagoo ka doorbiday inuu ku booqdo garoonka Aadan Cadde xilli loo qaadayo dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne Farmaajo, iyagoo uga tacsiyeeyey qaraxii Ex Control Afgooye.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey qaraxii Al-Shabaab ee Ex Control Afgooye ay ka geysteen, wuxuuna tilmaamay in Turkiga shacab iyo dowladba ay la qaybsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa Turkiga, xukuumadda iyo shacabka dalkaas garab istaagga joogtada ah ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in ficilada wuxuushnimada ah ee noocan oo kale aysan marnaba ka horjoogsanayn shacabka iyo dowladda Soomaaliya hayaanka iyo dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Sidoo kale, madaxweynaha wuxuu uga tacsiyeeyey madaxweyne Erdogan iyo shacabkiisa labadii shaqaale ee ka tirsanaa shaqaalaha dhismaha ka wada wadada xiriirsa Muqdisho Afgooye, kana soo jeeda dhalasho ahaan dalka Turkiga, kuna geeriyooday qaraxii Ex Control Afgooye. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga tacsiyeeyey muwaadiniinta birmigeedada ahaa ee Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Ex Control. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee lagu dhabargoonayo Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay dardargeliyaan dagaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada. Markaana warkii dibadda. Ugu yaraan shan ka mid ah ciidamada waddanka Yemen ayaa geeriyooday, sideed kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii qarax uu ka dhacay xiro militari oo ku taala magaalada Aldhiya ee koonfurta dalkaas, sida ay warinayaan saraakiil xiradaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa dhacay habeenkii xalay ahaa. Dowladda Yemen waxay ku eedeysay Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Marka weerarka uu dhacayay, waxaa xaruntaasi militari ka soconayay munaasabad ay ku qalinjabinayeen askarta xukuumadda itaalka yar ee ka talinaysa magaalada Cadan ee koonfurta waddankaas. Waxaa sidaan oo kale dhowr mar la weeraray xiro ay lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Yemen. Weliba qaraxyadaasi waxa ay dhacayeen xilli ay ciidamadu qalin jabinayeen oo loo soo xirayay tababar. 5-tii sane ee u dambeysay waxa ay ahayd xaaladda waddanka mid aada u liidata dhan walba, shacabka dalkaasina waxay ku jiraan jawi aanan ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmud Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawaday subscribe.